Maxaad ku hadlaysaa, Khaalid? Yaa kugu yidhi waxaas?
Khadar baa hadda ii sheegay. Waxaan u soo cararay si aan kuugu hambaliyeeyo. Hambaliyo, dumaashi.
Caadi wax noogu sheeg, Khaalid. Muxuu Khadar kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay inuu isagii Barni isguursanayaan, uu aabbaheedna caawa weydiistay.
Ma Khadar baa aabbahay weydiistay?
Haa, aabbihii hooyadooda fadhiya ayuu guurkiina kala hadlay.
Inta sida ka qarinaysa soomaa Barniye.
Xaggan ma iska fadhiisanaa mise gudaheena galnaa?
Gudaha kuleel be. Halkaan dhan macaan soo fadhiis. Mutul waxaan sameeyey shaha inoo keenay.
Aniga madaxaa saayid ii xanuunaya. In madow igu sheeg.
Asaga inoo iman doonee. Muxuu madaxa ku xanaya caawa?
Xalay baan hurdo fiican seexanayo. Madaxayga waxaad moodaaba in dheri lagu dhex karsanayo.
Waxaad nagu odhan jirtay Barni keliyana caawiyaan doonayaan. Laakiin ugu dambeyn soo baxeen wax kale kuu heliyaan.
Waxa kale ii weelin karaa maxay yihiin?
Way iska caddayn daran haysa gabadhaas.
Sidee u caddahay, Yaxye?
Saudiga waalin gaari mahamkii lagu sheegay in la guursanayo.
Waan idin salaam.
Waan kaa qaadnay.
Miinaan magaalada la isku arkin baad moodaysay. Haye, ninkii saaxiibkiin ahaa aad cidlada kaga soo gurteen waad ka raysateen baan u malayaa.
Yaxye, ninkan sheeg naga hor kaco. Haddii kale gacan bay iga dhici.
Gacan baa igaga dhici maxaad ka wadaa? Ilmo yar carruuraad meesha ku aragtaa.
Mari, iska kac meeshan. Meher banta meesha doonta fadhiiso.
Waxaan u soo fadhiistaba inaan isaga la hadlo. Haddii aan doonayo in meel kala fadhiisto, marka horeba imaan imaadeen.
Haddaan isagu inuu kula hadla rabin ka waran?
Yaxye, wixii aad samaysay inaan ka wada hadalnaa waa qasab. Intaad meel cidla igaga soo guurteen baad leedahay wixii dhacay ha ka hadlin.
Oo ma adiga markaan kaa xishoonan iskaga kaa aaminsan inaan hadasho doonaya?
Maxaad iga xishoteen aniga? Kuwii iyagoo waxba ii sheegin meel cidla igaga soo guuray maanad ahayn.
Miduu ku sheegaa naga hor kac dad Ilaahina way ka doonaysay.
Kaalay ka ciddaa haddaad adigu i kicin karto.